Haddaad adiniyo afdhowrto, waxay odhan waa mid liita. Haddaad isticmaasho power, waxay dhihi waa kibraani. Haddaad amintoo lilaahi, dad baa ka ilbixin khiyaano. Intuu mudan yahay dhaafsan, dad baan ixtiraam geyeyni. Haddaad amintoo lilaahi, dad baa ka ilbixin khiyaano. Intuu mudan yahay dhaafsan, dad baan ixtiraam geyeyni.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale walaashin Zaynab, halkaa naga daawanaysa Zaynab Mataan Beauty. Meel walba joogtaan, farxad iyo bashbasha caafimaad aan rajaynayna. Soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa routine morning oo full ah, bilaab ilaa dhammaad. Videoga haddaa dhammaystiratid, wax waa ka faa'iiday insha Allah. Soo dhawaada. Hadda waxaan ku bilaabanaynaa quraacdeena. Saddex xabo moos ayaan soo qaadanay, baaquli dhala ayaan ku ridanay. Makiinada oo maaragtay cajiinta lagu qastan soo qaadanay, waa kusoo burburinay. Kabacdeyna waxaan ku daraynaa 2 qaado iyo bar oo butterka softiga ah oo maaragtay rootiga lama marsado, kan jilacsan waaye insha Allah. Markuu saa cajiin camal mooska noogu soo noqday, ilaa saddex xabo moos waaye, cajiin camal noo soo noqday. 2 qaado barka waxaan ku daraynaa oo butterkaas qoyan ah. Kadibna hal koob ama hal bakeeri caana oo soo qandiciyey aan ku daray. Kabacdeyna waxaan ku dari doonaa, halkaas iska dhigay. Kabacdina waxaan soo qaatay baaquli kale, laba afar xabo ukunaan jabsahaa. Afarta xabo ukunta ayaan maaragtay afaaro kale kusoo daraa. Kabacdeyn ayaan ku budo dari doonaa burkiyo adkaaday. Hadda waxaan sameyneynaa cajiinta aan kasoo sameeyey mooska. Halkaas noo yaalaa waa moos saddex xabo iyo 2 qaadiyo bar oo butter ah iyo hal bakeeri caano ah oo diiran ayaan halkaa kusoo qastay. Intana afar xabo ukunan kusoo qasay. Kabacdeen waxaan ku dari rabaa afaarahan waa vanilio. Vaniliyahaas carfisadaas ayaan waxaan uga daray hal qaada iyo waxyar oo adeen baking powder aan ku daray. Koob iyo bar oo bur aan kusoo daray. Haddana waa isku soo adkaatay. Kadib waxaan kusoo qoyaankii aan haystay kusoo darsanaa mooska iyo maaragtay subagii iyo wixii isku soo dardaray. Wax sokora ma ku dareysid insha Allah biidnil kariim. Saddex xabo moos waaweyn oo kareen ayaan ku daray, macaankiisa zaaid uu noqonayaa, ma fahanteen? Wax kale uma baahno, intaasaan kasoo sameynayaa. Wax badan lama sugaayo, saan waaye, isaar iga deji waaye, ma fahanteen? Waxaan soo qaaday makiinadaas inta ii kulaaneysay lama sugaayo. Saliid beenbeen ama marsaday, makiinadaas ayaan ugu duway. Waxaana ka sameynaya fafler ama fafler ama fafler, waxa adi u taqaanaba, cajiintaas lin ka sameynaya insha Allah. Af Soomaali wax lagu dhahayo lama garanayo, mushkiladaasaa dadka haysataa, ilaan Soomaali maba laga garanayo. Wadanka qurbaha le ugu imaanay, magacan faflaha anama aqaan wixii lagu dhaho Af Soomaali. Insha Allah hadday nagu dhaanto, noo soo sheeg ama noo soo qor insha Allah biidnil alkariim. Sidan quruxda badan uu soo baxay. Cadaanka waxyaalo badan ay ku cunaanaa, ma aragtaye, yulbaarka ama strawberryga ama caanaha yogurtka, waxyaalo badan lagu cuno, malabaa lagu cunaa. Marka insha Allah waxay ku cuni doonaa iyaga yaqaanaan. Kabacdina shaqadeydii ama ii bilaabatay. Waan soo tagay ani hal koob oo qaxba leen soo cabay. Waxaan rabaa inaan dhidid iska keeno, ma fahanteen? Extra gym ayaa loo baahan yahay, soo maahan? Maanta waxaan sameynaya nadaafadii qolka ciyaalka ayaan soo karbaashi rabaa. Wixii dharo meeshaas yaalaan kasoo arooriyey. Maaragtay markay xanaanada ka yimaadaan iskoolada, dharkii ay ku siibtana halkaas layska kaa daaddaadinaa. Caruurada markay yaryar yihiin oo 15 ka yaryihiin, waxaa waaye qalad badan ay kugu sameynayaan. Marka waxaa inaad daba taagnaatid, qorashooda soo barbaartid, waxay sameeyeen soo hagaajisid. Maanta dhan waxaa waaye adiga inaad ku mashquushid insha Allah. Markay 15 gaaraan, ayaga dad waaweyn oo ismaamulayaan, ma fahantay? Walow way caruur yihiin, laakiin sida hore waa dhaamee, ma fahantay? Maasha Allah tabaarak Allah. Saanaan u karbaashaya, ma fahantay? Sariiradii aan qaaday. Hadda midaasoo kale waxba laguma halaynin, laakiin kuwan kale waan ka babedelayaa. Waxaan ku arkay boor iyo siigi iyo wax lagu dadaadiyay ayaan ku arkay. Waan maaragtay qolka waa la imaana, waa la iskaaga ciyaara haddaa la rabo. Annagaa le maxaa kaa gal waaye. Marka hooyo haddaa tahay, maxaa waaye, ha iskaaga ciyaaraan. Kabacdi xaaqinkaada soo qaad, marmari. Haddaa waxoogaa maaragtay aad ku aragto cunto cunto iyo saliid saliid lasoo marmaray, dhaqaan ku dhahay, dabeesha hawo fiican usoo geli.
Hawada markay soo gasho kadibna soo xirxir hawada, kadibna uunsi yar ama maaragtaye waxaa haysato carfisada caruurta dhac ugu sii. Marka caraf guriga hadhowti markay imaadaan iskooladii ka imaadaan, waxaa guriga jawiga laga bedelay, nooc kale ha imaadaan. Marka maanta saasaan ila qaybsanayaa, waa waxa marka aan sameeyey routinekeygii, maasha Allah. Hadda waxaa waaye waxaan ka bedelayaa jijiidka. Aniga maryaha jijiidkan maaragta badanaa u isticmaalaa, sababtoo ah maryaha waxay kaa celinayaan busta iyo maaragtay dhididka caruurta iyo waxyaalaha cunto iyo soo galaan ay ku cunaan, waxay ka dadaadine. Dhaqitaankana way kaaga fududahay maryaha waaweyn oo lagu xirxiraayo. Anitana igala fiican. Haddaa is leedahay maadreska ama maaragtay joodariga ayaa kaa halaabayana, waxaa jirtaa marada iigu dhegan oo cad. Waa mar cad laakiin waa bac, ma fahantay? Bacdaasay kusoo xireen, waa maro oo bac hoos ka wadato. Wax walbay ku daadiyaan, biyo walbay ku shubaan, kama soo duseyso oo joodariga ama maadreska ma soo gaareyso. Sidaas waaye. Maradaas kalix kuma haleyneysid. Haddii caruuradaada 6 jir ay ka yaryihiin kuma haleyni kartid, waayo waxyaalo badana lagaaga sameynaa, ma fahanti? Joodarigana waa cadiin oo maa joodari mashiinkuu geli joodari ma jirto. Maanta dhan sida roogina uma dhaqi kartid, gacmaha ku xanuunayaan. Marka ka feeri jignaaw maradaasna jijiidkaas dhab ku siinaya, marada kalena waa la dhexgelinaa, joodariga la dhexgelinaabo oo bac camal ay ugu dhex jire. Isbuucii laba maraa ka bedelay, waa kaa fiirinaya haddii caruurada yaryihiin ama caruur oo maaragtay yaroo oo barbarayso inuu maaragtay xafaayad la-aan seexdo oo kale, xafaayadda ay ka goynayso oo kale, maradaasna aaday kuu fiican tahay, ma fahanti? Ka faa'iidayso insha Allah. Haddaa u baahan tahayna iisoo sheeg, video kale aan iiga soo sameynayaa maryaha loogu gooyo ilmaha xafaayadda, sariiraha la geliyo oo waxaan ku dhahay jabiiba jabiibada eh soo qora, insha Allah niiga soo jawaabi doonaa. Hadda cleaning aan sameynaya, waan soo xaaqay, marya kasoo bixiyey, waan soo bebedelay. Qabow waa soo yara dhacay maalmahan oo waa laga baxay summerkii. Diinaha ayaan kusoo xirxiray harqadii oo bustaha oo maaragtay qandicinayo caruurta aan soo gelgeliyey. Marka hore bustaha caadiga noo saarnay, kuleel saa'idaa jiri jiray. Marka hadda waxaan arkay maalmahaas labada usbuuc oo hadda aan soo dhaafnay qabow qabow inuu jiro, waan ka bebedelay. Almuhiim saana usoo hagaajiyey, weli waxbaa u dhiman, waa qoyaan, hawadan u feeday. Kabacdina waxaan sameynayaa inta iisii dhimanaan sii tirtirayaa, waxyaala meelo kale ku arkay waan soo tirtirayaa. Gaab waagtanaa, waxaan ku dhahay waa rororoosa. Videoga inay ku caajistiin ma rabo, waxyaalo kale noo soo dhiman oo soo socdaan oo isla videoga noogu jiraan insha Allah. Walaalo badan iga soo codsaday, walaale cuntada waan ka helnay, routineka ma noogu soo dartido, saa maxaa ka wadaa Seynabey? Seynabey way mashquulsan tahay. Waxaan ku dhahay soo duceeya insha Allah inay routinekeeda active kusoo noqoto, soo duceeya insha Allah. Mashquulkiina waa batay, Ilaahayna naga dulqaado mashquulaha badanna, noo soo duceeya insha Allah biidnil alkariim. Hal video haddaan soo dhigo waxaan arkayba inaa barkinta ii dheeraato oo maaragtay anuu soo jeedo aan soo jeedinba marmaraa dhacaysa, ma fahantay? Daalka leh. Marka insha Allah biidnil alkariim waan ii soo gelini doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Videogana insha Allah video ka dambe oo ka qurux badanna waan rajeynayaa. Siday su-aalaha dadka iisoo weydiiyaana markan maaragtay xoog saari doonaa insha Allah, sida hadkan oo kale. Aad iyo aad baa liisoo weydiiyey, routineka waan ka helnay, routine, routine, routine. Waxaa iniga la rabaa inin maaragtay kor noo qaadaan sidii maalin hore oo maaragtay hiigsigeena iyo hamigeena noo hirgelisin insha Allah. Inigana waxaa rabtiin oo free ah waa helaysin insha Allah, ka daawanaysin channelkan mar walbo nii caawinaya insha Allah. Waxyaalaha uu hooyooyinka ka haqabtiraayo oo u baahan yihiin insha Allah waan soo gelini doonaa. Hadda sidan ayuu u qurux badnaaday. Aniga rooga hadda yar oo caruurta maaragta sawiraan cajab gelinayo, kusoo sawiran doontii, baddii, iskuulkii, xawayaamadii, geedihii iyo duurduurkii, jidkii, waxyaalahaasa ku sawiran. Marka roogaas waxay markay fariistaan dhulka waxay arkayaan waxyaalo cajab gelinayo oo naftooda dhiirigelinayo. Marka roogaad u dhigayso ha noqdo roog Ay maaragtay xataa maaragtay cashir ka qori karaan. Inta waa wax, inta waa story dhan ay ka sameynayaan roogaas. Marka ha noqdo roogaad dhigaysa roog oo maara cajab gelinaya caruurta, maahan roog iska dhig waa la dhigaay. Ani roog horaan yaali jiray waan ka bixiyey. Roogashan oo kalena inaan soo badsadaan jecelahay. Hadda halkaasaan soo helay, waana soo badsan doonaa haddaan arko soo weyn, hataa waa soo gadaa insha Allah. Wax badan ooga dareema caruurta, maasha Allah tabaarakallah. Hadda markaa alaabtaas soo bognay oo waxaan ku dhahay guriga dhindhiin aan ooga soo dhignay, abkey musqulaa imaatay. Abkey musqul maanta waxaan iga faa'iideynaya scrubber oo waxaan ku dhahay dhala kaaga dhigaayo. Maasha Allah tabaarakallah aan noqday oo aniga waxaan ku dhahay dhowr jeer tijaabiyey, natiijadaan ka helayna maanta nin soo bandhigaya. Kaas horta waa iska garanaysiin, waa spray oo maaragtay biyo ah. Biyahaas marka hore waan ku buufinayaa musqusha lagu fariisanayo. Waxaan marmarinayaa marka hore boorka u hore oo ka qaadaya. Kadib markaan kusoo qoqooyo ayaan scrubkaas oo qoyaanka kareemka camal aan kusoo shubaa. Scrubkaas si qurux badan uu kugu dhaqaya, ma fahanta? Haddaan soo marmarina meel walbo. Kadibna waatana scrubka maxaaban soo dhaqayaa maradii. Scrubka waa kana, insha Allah gadaala si fiican iga tusi doonaa. Hadda waa arkaya inaan bubuubayo oo sida baalibriida camale, laakiin gadaalna iga tusi doonaa asoo toos ah. Ee screenshot ka qaadanay dukaanka alla dukaanka kuugu dhow shanxadda aa kasoo gadani kartaa. Scrubkaasaan kusoo xooqayaa markaan musqusha soo dhameeyo. Kow horta waxaan ka bilaabaa musqushaas, lamana waxaan ku xijinayaa showerka ama dushka ama showerka ama meesha lagu qabaysto aan ku xijinayaa. Hadda waan soo dhaq waay, saabuun uu leeyahay scrubberka, saabuun badan uu leeyahay. Waan kasoo raacinayaa jeelkaas oo maaragtay oo carfiso iyo dhaqaal iskugu jirto ayaan gudaha kusoo shubay. Wax yaroo saabuun oomana waan kusoo daray. Waan isla dhigay, waa isla milmayaan maalmasa, waa isla dhiimayaan. Waa soo daayay. Kadibna dushkiyaan soo galay. Marada aan kusoo dhaqayay musqusha fadhiga waan iska soo dhigay. Maro kale aan soo qaatay weyn oo tii hore ka weyn oo isku soo laalaabay. Waxaan soo qaatay scrubkii hadayti aan ku shushubayay musqusha aan soo qaatay. Kadibna waxaan ku shushubay iyo waxyaar oo scrubka pinkiga ah oon ku dhaqi jiray foornada ku dhaqayay ayaan iyadana gacanta kusoo qaatay. Labadaas hadday isku dhacaan, waxaan ku dheh musqushaada waa laga yaabaa, ku dheh waa laga yaabaa. Waxaan dareemay in oo fadhiga markaan ku dhaqaayo ay noqotay aan daahdaahaya, daahdahan ka dareemay iyo maaragtay inay maxooga ku xanuunaan, maaragtay inay maxooga i xanuuna waan dareemay. Oo rundudka badan ma fiicna. Dumar haddaa tahay, rundudka badan iska ilaali please. Waxaa maxooga badana noo xanuuno oo anagoo yar iyo anagoo weynba maxooga u sheeganayno waa rundudaha badanaa sameynayna. 24-ka saac saasaan u foorarnaa oo wax una u qaqabanaynaa. Marka foorarka badan iska ilaaliya, dhiigaada oo dhanaa soo hooraya. Hadhowta markuu dhiiga booski loogu talagalo ku laabanayana, murqihii dhanaa kacayana ku xanuunayaan. Marka haddaad jimacsanaynin oo training sameynaynin, makuu sii fiicno inaad maxooga saasaas dhada. Siiba hooyooyinka umusha ah. Hooyooyin badan waxaa arkay ayagoo hadda dhaleen ama maaragtay ama xaamilo ah oo rundudka saa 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 u sameynayaan, hadhowtina markay umulaan ka bacdina sheeganaya dhibaato badan. Waxaana ku keeni kartaa markay umusha ahayd ama markay ay xaamilada ahayd inay maaragtay isku turinbo. Waa qabani kartaa qabo, waa sameyni kartaa samee, waa yeeli kartaa yeel, maba isku turinbo. Hadhowtina iilay ka jaranta, qof kale ka jaran maayo malahan. Cabaadaha iyo xanuunka iyo laxawga ay leedahay marka aad umushid kadib waxa kusoo gaaro yaa jugta hore kusoo gaartay aad ka qoomameynaya, ma fahamtay? Isku tur intaad umusha tahayna naso, markaad xaamilada tahayna intaa awoodda samee oo taagnida ah, waayo taagnida training kuu tahay, cagaha ku kala baxbaxayaan. Laakiin rundudka badan, fadhiga badan iyo jiifka badanba iska ilaaliya insha Allah. Waxyaalo badan ay ku keeni karaan oo hadhowtina noloshaada halis gelinayso. Marka insha Allah binal kariim, hadda waan soo dhaqay. Waa ka scrubkii aan hadayta nii sheegayay. Waxyaalo badanaa lagu sameeyaa. Waa scrub cream ku qoran, waana cream, waana scrub. Creamka macna saabuun uu leeyahay laga wadaa. Saabuun uu leeyahay. Dhulkaan ku dhaqaaya. Dhulka waxaan ku arkay wax yar oo maaragtay kabaha lagu soo qaatay oo mamadow waxaasaan ku arkay, siiga siiga yar, waxyaalahaas aan kasoo dhaqaaya. Waa kasa saabuun uu kicinaya markii biyaha lagu shubo.
Caraftana hadee musqusha dhanaa laga kala yaacaan ku dhahay carafteeda. Aan ku dhahayaa musqusha iska dhex jiifaa ku qabanaya markaasoo kale. Maxaa yeelay carafteeda kelixa maxaan ku dhahay sankaasaa la raacaysaa. Maasha Allah, adii almuhiim saanaan kasoo dhigay. Waa arkaysa hadday ku dhibtay shaawarka, dhalooyinka ama muraayadaha dhaadheer iyo dhaxda oo maaragtay cadaanka badan oo waxyar hadduu taabto waxaan ku dhahay aan ka boqaynin, hadday ku dhibtay waa kaasaa tanaa maanta lagu helay. Ku haqabtir, ku tirtir, ku dhaq, ku xooq, waa laisla arkaan ku dhahay. Gaal cadiinka hataa wuu sameeyaa ku dhahay. Yaa alaabtan saanaan kusoo dhigay. Sharxaad badan ana musqusha ma ku sameeyo, meel la sharxoba ma ahan, soo ma ahan waxyaalaha loogu talagalay leeban dhigaa. Dad qaar waxaan arkay guryaha camal u sharxaya musqusha, mana wanaagsan. Waxaa musqusha waxaa loogu talagalay waxyaalaha la dhigo inaad dhigtid, wax ka badbadiyaaya inaad dhigtid ma ahan. Waayo haddaa uuminaysid xataa carfisaa loogu talagalay, uunsi yar haddaa gelinaysid dhib male, geli kasoo bixi. Laakiin waxyaalahan la sharxaayo sida guri camal laiska joojiyo insha Allah. Waana la iga tahay ani insaan maaragtay jecelahayna. Badanaa guryaha waa la sharxi karaa, waxaa loo hagaajinaya, laakiin waa musqul. Musqulna wax laga sameynaya bisan jirinbo, waayo mala dhex jiifanayo, maaragtay hoy ma ahan, waa la gelaa, waa laga soo baxa, soo maaha sax. Marka sharaxaadka badan waa in laga joojiyaa. Dadkii camal sideyda camal ahna oo shaawarka iyo musqusha iyo dhaqaalka isku dhex taalana, marka sida iskaga khafiifi. Maasha Allah tabaarakallah. Hadda waxaa waay dharkii aan kusoo maaragtay kusoo daalayo oo wax kusoo dhaqaayo kusoo tirtirayo iyo kuwo kale isii yaaleyna, waxaan ku dhahay mishintaan iskaaga sii guranaa intay ciyaalka iga maqan yihiin. Dhab waxaan ku dhahay carfisaydaasaan ku ridahaa, saabuun kale oo ayadana softi, shaambo kale aan ku shubaaya. Aad bay markaas maryaha iigu dhaqaayaan, caraf badanna way sameynaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Uma baahanaysid barfuun iyo waxa inaa marmaraysid maryaha. Alaabtan haddaaba ku dhaqdidba ayadaa maryaha iska carfaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Marka alaabtan dharkii markaa halkaa kusoo dhameeyey, maanta shaqo adagaan qabtay, waaban daahayba, qadadiiaan ka daahay. Marka alaabtanay keensadeen caruurta maalin dhexdaasay keensadeen, waxay dhaheen maalin loo sameey may beri ani sameynaa, maanta ani sameynaa. Maanta baaba Ilaahay qoraba inaan u sameeyo, sababtoo maanta aan daalanahay maano qadada ku sugaan leeyahay. Intan cunaa, inta qadada aan hadhowta maaragta aan karinayo inta iyo cunaa leeyahay. Waayo ayaga keensadeen sooma taakuu waan rabnaa, taakuu taakuu taakuuga sheegaya waan taakeynaan ku dhahay. Waa kanaa. Inta waxaan kusoo qaatay hal xabo oo fakaadho ah, basal gisho gaduudan oo hal xabo ah, hal xabo oo maaragtay barbarooniga gaduudan. Intaasaan isku soo ridqaa, wax yaro oo maaragta carfis carfisayana kusoo dardarayaa, cusbo yaraan kusoo daraa, waan soo jajabinaa. Alaabtaasaan bacda kasoo furaa, almuniyanaan ku xiranaa bacdii iyo sheegeen foornadii dhac. Waxaan ku dhahay alaabtii saasaan aan u kala shaandhaynaan ku dhahay. Hadhowtii markii ay imaadaanba waxaa oo taakuwa nooga toosantaa, mahadsanid, jasaakallah kheyr, wax lee laisku dardaraa, ma fahantay? Anaaba daale, ma ogtahay? Aniga taasiina nasanay, ayagana alaabtana sii cunaan, calooshooda waxa u galo. Markaas kadib oo nasto oo maxaan ku dhahay maskaxda dejisto, kadib aan maaragtahay aan qadadooda usoo kala tuuraya. Walow oo maalmaha mugdiga sii badanayoba, qada iyo cashaa iska dhiganayanba, maadaama iskuulka ay wax kusoo cunayaan, cuntana ay qaadanayaan. Marka maanta waxaan ku dhahay ga kasii waay. Waa kaasaa alaabtiisaana hadda soo sameyna, dhexda kasoo gelinay. Taakuuga waxaa wax qaqaloocanoo idib daran waaye. Marka waxaa waaye aan maxaa naga gala heesaana u sameysanaynaa. Ay Soomaali madax adagaa nala dhahaa, ma fahantiin? Wax aan aragnoba inaan soo taabano lee jirtaa, ma fahantiin? Waa kaasaan ku dhahay. Maasha Allah tabaarakallah. Hadda foornadii kasoo bixinay, wax yar aan qac soo siinay, isku soo dhadhalaalay. Waa kaasaa soo carfay. Caanahan oo maaragtay shukulaatada laga sameeyeyna xabad xabad aan usoo qaaday. Waxyaalaha kale ayaga ku cunayaana waa kana. Marka maasha Allah.